Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Ilaahay baa mahad leh. Bishan Maaraj oo runtii bil aada u kululahayd, biyahana muhiim yihiin, waxqabadka qoladan Alnasar ee xagga biyaha ee kasoo horena uga soo qabatay dhanaha oo aan isagana la soo tijaabinay, xagga Midigana waxqabadka ay ka qabatay ceelkaasu runtii aada u dhib badnaa oo tog niis badan oo culus oo yacni dhismo ballaaran iyo qodaal ballaaran iyo ka dhacday oo runtii aan la mid ahayn xaggii dhanaha lama mid aha, oo waa meel niisteedu badan tahay oo dhismaheedu hawl badan yahay, runtii rafaad badan iyo waqti badan qaadatay. Haddaba nasiib wanaag, mar haddii hadda biyihii runtii la intifaacsaday oo la cabayo, insha Allahu tacaala wixii kaleeto oo markaa aad sii qaban kartaanna de horta aad baan uga mahad celinaynaa waxqabadkiinaas dhanaha kusoo horreeyey, Midigala usoo gudbiseen, hadda soo gebagabayseen wixii maaragtay biyihii iyo dararkii hadda aa maraysaan. Waxqabadkaas Alnasar iyo qoladan la qabanaysay aad baan idinka mahad celinaynaa, ama Hadaf ama dhalinyarada aad baan idinka mahad celinaynaa. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jasahooda siiyo dadkii lacagta laga soo ururshay, waxqabtay biyaha oo waxa nolosha koowaad oo dadka ugu intifaaca badan ay tahayna aad iyo aad kala qayb qaatay waqti loo baahnaa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Samafal bay noqdeen oo aad bay waqti ugu baahan yahay hawshaa u fuliyeen, tacab iyo kharash iyo waqti badan ayay geliyeen. Wixii kaloo qabataana aad baan idinka mahad celinayna, waana soo dhaweynayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsannahay in ceelkii labaad ee hay-adda Annasar Relief ay maalgelinaysay laga hirgeliyey magaalada Midigale ee degmada Badhan. Ceelkaasoo dadku deegaanka baahi weyn u qabeen. Waa Ilahay mahadii, ceelkii si guul ayuu kusoo dhammaaday. Waxa aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay waxa weeye hirgelintiisa, ay ugu horeyso hay-adda Annasar, dadkii deeqda waxa weeye lacagta iyo waqafka lacagta ku waqfay. Waxa uu ahaa ceel birqoday ah oo leh bam, solar iyo dar biyaha laga cabo. Aad iyo aad ayaa uga mahad celinayna cid kasta ka qayb qaadatay, maamulka degmada oo si fiican noola shaqeeyey. Hay-adda Nasar waa ku ammaanan tahay shaqooyinka kala duwan ee ka fuliso waxa weeye gobolka Sanaag.
Waxaan u mahad celinaynaa ururka Alnasar oo noo keentay ceelkan. Ceelkan baahida biyo la-aanta awgeed magaalada si aada baa loogu qabay biyo la-aan, marka waa ugu mahad celinaynaa.
In Ilaahay dembi dhaaf siiyo. Dembi dhaaf waa helayaan. Waxa weeye qofka ka caba, neefka ka caba, waxa weeye intuba xasanaad gorgortana bay ka helayaan oo durdur aakhiraaba Alla ka siinaya, samsamkii jannaday ka helayaan.